4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka. My 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkaana loogu qoro. War waxa ceebta ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa. Ma ceeb waay. Joogay qori karo 2022-kii ayaan xafiiska imiday.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu ka sheekeeyey arrin dad badan ay la yaabeen, kaasoo ku saabsan sida ay wax u socdaan arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha ay isku diidan yihiin dhanka mucaaradka. Arrimo xasaasi ah ayuu madaxweynaha dabool ka qaaday. Muuqaalkan aan kugu haya. Sidoo kale, maxaa ka jira in dowladda ay kala jarayso gobolka Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed inteeda kale? Saddexdii gobol ee Koonfur Galbeed miyaa qeyb ka mid ah gobolka Banaadir lagu darayaa? Sidee arrinkaasi suuragal ku yahay? Yaase dowladda ka caawinaya? Muuqaalkan ayaan kugu hayaa ee soo dhawaada dhammaantiin, kuna soo biiri janalkeena. Fadlan muuqaalkan like saar, asxaabtaadan u share garay. Aynu ku bilowno marka hore arrinka xasaasiga ah ee hadda Baydhabo ka taagan ama guud ahaan Koonfur Galbeed. Waa arrimaha ku saabsan kala jarista Koonfur Galbeed inteeda kale iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka waxaa la sheegay in si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale gobolka Banaadir la israaciyo, islamarkaana ay noqdaan maamul gooni ah oo ka madax bannaan Koonfur Galbeed. Sidoo kale Baay iyo Bakool ayaa la doonayaa inay ku ekaadaan maamulkii Koonfur Galbeed la oran jiray, in labadaas gobol uu ka koobnaado, islamarkaana meesha laga saaro gobolkii Shabeellada Hoose. Arrinkan waxaa daaha ka qaaday taliye Mahad oo dadka u yaqaanaan Jenaraal Shub, oo kamid ahaa saraakiisha sare ee dalka, si gaar ah taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee xilka laga qaaday maalmo ka hor arrinta ka dhacday Koonfur Galbeed darteedna xilka loo ku waayay. Waraysi uu ku bixiyey ama uu bixiyey oo xasaasi ahaa ayuu ku sheegay in dowladda arrinkaas ay qorsheynayso, si weyn ay ugu shaqeynayso. Waxa uu sheegay in madaxweyne Xasan uu arrinkaas doonayo inuu hirgeliyo, islamarkaana ay macquul tahay in maalmaha soo aadan goboladii Koonfur Galbeed la kala jaro, islamarkaana qeyb kamid ah lagu soo daro gobolka Banaadir, islamarkaana xukuumadda Xamse ayaa markaa arrinkan ka shaqeynayso. Xubno reer Koonfur Galbeed ah ayaa arrinkan gadaal ka riixaya, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeynaya. Waxa ugu weyn ee hadda Koonfur Galbeed ka taagan waa arrintaas ku saabsan kala jarista. Dhanka kale, madaxweyne Xasan arrimo xasaasi ah ayuu soo hadal qaaday oo ku saabsan dhanka doorashooyinka. Arrimaha 4.5-ka miyaa la iska dhaafayaa? Ma lagu dhaqmayaa? Haddii lagu dhaqmayo, ma waxa lagu qorayaa dastuurka? Waxa uu sheegay arrinkaas in ay isku qabteen golaha shacab markaa xubnihii mucaaradka ee musharaxiinta u badnaa. Waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen in dastuurka lagu qoro doorashada qofka codka, islamarkaana la ansixiyo, iyagana ay diideen. Sidoo kale madaxweynaha waxa uu yiri haddii ay doonayaan in lagu dhaqmo nidaamka 4.5 ee dalka hadda looga dhaqmayay, waxaan ku qori doonaa dastuurka. Sidaas in la sameeyana waxa uu sheegay inay diideen oo arkeen arrin ceeb ah. Madaxweynaha ayaa arrinkan daaha ka qaaday, sidan ayuuna yiri.
Markii dambe markaan arkay waxaan dhahay, doorasho dadban maan rabnaa? Haa, dastuurkana loogu qoro. Dalkan doorasho dadban lee ka dhacay, doorasho qof iyo coda ma jirto, dastuurkana loogu qoro. Maya, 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 laguma qori karo waxaas, dastuur laguma qori karo. Haye, 4.5 amaan ka guuraynaa mustaqbalka. My 4.5 lagama tegi karo, ayadana dastuurkana loogu qoro. Maya, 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 ceeb waaye, laguma qori karo. War waxa ceebta ee xun ee aan ka xishoonayna inaan documenti ku qorno, waay aan dadkeena ugu dhaqaynaa. Dadkeenna maxaan ugu dhaqaynaa? Waaba xun yihiin inayna fiicnayn oo laga fiican yahaan sheegaynaaye, waa garanaaye. Waxa ka fiican ee qalbiga noogu jiro maan ku dhaqna dadka, oon documentigan ugu qorno, ficliyan aan u samayno. Horta doodaha taagan intaas waay. Annaga go-aanaan gaarnay Ilaahay hortiis ummadda wixii aan ka ballan qaadnay inaan fulino, wixii aan kari weyno, awoodeennu ay gaari weydo waa halkeeda, laakiin waa inaan fulino. Doorasho qof iyo codaan ballan qaadna waa fulinaynaa, dastuurka in la dhammaystiraan ballan qaadna waa fulinaynaa, Ilaahay idankiisa.
Arrinkan waxa uu noqday mid xasaasi ah, islamarkaana dad badan iyo warbaahintaba ay aada u qaadaa dhigaan. Maxay tahay sababta xubnaha musharaxiinta ah iyo mucaaradka ee maamul goboleedyada qaar sida Deni oo Puntland ah iyo Jubbaland sababta ay u diidayeen in waxa lagu dhaqmayo lagu qoro dastuurka? Arrinkaasoo dad badan aada usoo jiitay. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda shacabka reer Koonfur Galbeed iyo hogaankooda iyo dhammaan mas-uuliyiinta waxa uu sheegay inay ka tagayaan Koonfur Galbeed, islamarkaana hogaamiyaha lasoo magacaabay muddada kooban ugula shaqeynayo loo baahan yahay inay ka shaqeeyaan arrimaha doorashooyinka qof iyo codka ah ee bishan gudaheeda laga bilaabi doono Koonfur Galbeed. Sidan ayuu madaxweynaha marka la yiri, isaga oo u sheegaya dadka inay ka dhex baxayaan reer Koonfur Galbeed iyo hogaankooda.
War annagu dowladda federaalka haddaan nahay waa idinka dhex baxaynaa, waa idinka tegaynaa. Ninkaas hogaamiyaha oo muddo kooban, bil miya, 2 bil miya, wax lamid ah Joogaayo ilaa laga dooranayo hogaankii Koonfur Galbeed waaye, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Jamhuuriyadda waaye, xafiiskiisaa u baahan, shaqadiisaa u baahan, meeshaanuu joogaa. Midda kale, dib u heshiisiinaan rabnaa, in la heshiiyaan rabnaa. Dadka farqahooda layskuma xirxiri karee, qulubtooda laysku xiraa. Dadka haddii qalbigooda wax ku kala jiro wanaag. Dadka ugaarsada maxay dhahaan? Uurkooliya ugaarsado. Waxaa la yihahdaa haddii dadka ugaarsanaya ee saaka inay ugaar doontaan rabo, qalbiga ay wax isugu hayaan, ugaar xataa ma soo helayaan maalintaas. Marka annaga oo dowlad inaan dhisna rabno, haddii aan qalbiga wax isugu hayno, dowlad ma dhisi karayno. Qalbigeenna horta inaan nadiifino oon iscafino. Xumaantii, xanuunkii, wixii dhacay lama iloobayo, laakiin waa la cafinaa. Ilaahay hortiisaa loo cafinaa, wanaagga iyo soomaalinimadaa loo cafinaa, mustaqbalku inuu qurxoonaadaa loo cafinaa. Shalay wixii dhacay, ninkii naga dhintay, kii la xiray, kii la dharbaaxay, kii la caayay, ma soo celi karno isdhan. Shalay wixii dhacay waa dhaceen, waa tagteen, ma soo celi karno. Laakiin haddaan shalay hibashadeedii aan ku jirno, berriya haddana shalay naga noqonay, berri dambaa haddana shalay naga noqonay, maalin walba. Markaasaa maalin walbana qoomamo iyo shallaa iyo ciil aan la meel joogina. Wixii shalay aan iska dhigno.
Kaasina waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Arrinkan waa mid markaasi ka taagnaa Koonfur Galbeed maalmihii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Koonfur Galbeed weli waa uu ku sugan yahay. Taliyaha NISA, mas-uuliyiin, saraakiisha dowladda ugu sarreysay, kuwii maxkamadda ciidamada iyo sidoo kale ciidanka qalabka sida taliyaashoodii, dhammaantood halkaas ay ku sugan yihiin. Koonfur Galbeed ayaa la wada joogaa maalmaha iyo saacadaha soo aadan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu dib ugu soo laabtay Muqdisho ayaa macquul ah. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Ee fadlan muuqaalkan like saara, kuna soo biri channelkeena. Halkan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka iyo xogaha xasaasi ah ayaad ka heli kartaa.